Rabbilcaalamiin. Allaha halkan kugu keenkeenay madasha nabadda baynu marka hore u mahad celinaynaa. Hawshan aynu isugu nimi waa midaynu ogeyn, waa dhacdooyinkii inta badan soo socday oo Ilaahay qadaray inaynu saaka isugu nimaadno qaybtood. Insha Allahu Ilaahayna waxaynu ka baryanaa wixii ka dhimanay inay sidaas kale inoogu dhammaadaan. Cid kasta oo labada dhinac ama reer Taleex ama qolyo badan oo reer Laascaanooda oo kulligana haddeer asaaka arkay waan umayna halkay Laascaanood ka yimaadeen, cid kastoo arrintan danaynaysay iyo cid kastoo ka soo shaqaysay iyo inta maanta madasha fadhida iyo intayna maqlaysa iyo inta maalkooda ku bixiyey, intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ugu bedelo. Maanta waxaynu isugu nimi, sidaa ay sheegeen qoladii iga horreysay, waa hawsheenu soo wadnay, waa 10kii nin oo ugu horreeyey jifiyahoodii iyo wuxuu heliyey. Intaan maanta horta halkay lagu kala qaato wixii kaloo arrimaaheen iyana sanka isku hayaan. Waa fayskii koowaad, labaad iyo saddexaad buu noqon doonaa insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa nabadgelyo caama oo lagu xasilo. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa arrimahan inuu noo soo ururiyo. Ilahay waxaynu ka baryanaa ninkii ciddii ku dhimatay cawil khayr qaba inuu qoysaskii ugu bedelo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu beerkana burcad isu mariyo. Intaa Ilaahay baynu ka baryanaa. Innagana waxaa laynaga rabaa, sidaa sheikhu sheegay, inaynu Ilaahay laabootay ka baqno, inaynu dhankaa wanaagsan oo nabadda iyo nolosha fiican loo jeesto, in nin kasta oo khasaare iyo dhibaato gaadhay wuuba samreeyo inuu sii samro oo Ilaahay dartii u samro oo ehelnimadaa iyo dadkaan meel la kala tegay inuu u samro. Kii markaa xaggiisa wax jiraana inuu isaguna intuu Ilaahay ka boqo ku dadaalo walaalkiisaa wax gaadheen siduu u gacan marin lahaa oo u raaligelin lahaa. Arrimaha loo baahan yahay oo lagu digayaa ama lagu nasaxayaa waa sidaa.
Bacdasalaan ku wareegi maayo hadal kale, waxaan ku wareegayaa danta hadda miiska taalla 132,500, 132,500 oo kaashka miiska iga saaran tahay. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Cabdilqaadir, waxaan ku wareejinayaa garaadka oo joog ah oo si uu ku sii wareejiyo bahda tolkada oo wakiilu yahay Cabdiqaadir Abyan Koore. Garaad, iga guddoon. Cabdiqaadir Abyan Koorena ku wareeji, wayga diyaar. Waxaan xagga kale sideeda kale uga ajiibayaa iyana wareejinteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil Cabdiraxiim Aali Shire, magtii dhinaciisa ahayd waxaan ku wareejiyay Caaqil Cabdiqaadir Abyan Koore. Waa laga hayaa Caaqil Shiine.
Kuna waxaan rabaa inaan ku wareejiyo caaqilka 132,500 inaan ku wareejiyo caaqilka ku wareejiyo.
Hadda gacanta saar, garaadku haya, wada haya, wada haya.
Caaqil, iga guddoon 132,500 inaad iga guddoon, caaqil.
Garaadka iyo guddidiisa, tolweynaha guud ee hawsha u yimi, beesha labada daraf ee halkan xagga ku kala qaadanaysa, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah mahadle, Eebbaha halkan inagu kulmiyey baynu u mahadnaqanaa. Waxaynu u mahadnaqanaa tolweynaha 3da bilood iyo afarta dhowrka cashayna dhex joogay oo saaka hawsha halka soo gaadhsiiyey, oo saaka aynu 10 nin xaqooda ku kala qaadanayno, oo ku ekaa 2018-kii bishii 12aad 8deedii, oo marka sannadaha loo tirinayo 5 sano madaxa isusaarkooda uu noqonayo, marka tirada waktiga lasoo ururinaya 4 sano iyo maalmo ku eg. Allahaasaa mahadnaqaane. Waxaan ka hadlayaa saddex hadal. Saddexdaa hadal mid waa ku jirtadeenna oo Tanuur Axmed, midna waa dhibtayna dhex taalla ina dhex martay, midna waa sidaynu u noolaan lahayn. War adduunka waa wax dhacayaane, haddii maanta tol inoo gurmaday, wixii waagii hore darad inoo gudmayna wax ka daba yimaadeen, waxa ka dambeeya haddana saaka adduun qaadasho u marayo. War hadda ragga u taallaado doonaya inay meesha ku wada noolaan, hadda waynaga hadday annagu waxay yimaadeen wixii aynu isku ogeynoo hore wax walba ha ahaadee, jiitankeeda anigu waxaan u tirinayay golayaal badan oo aan kaga hadlay xagga walaalahayaan u tirinayay.
Taasaa farsamadeedu ku jirtaa, waana kula qaadanay sida wada noolanahay waa kula qaadanay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaa inuu kaga ekeeyo.
Oo fidmada iyo inkaartu halka wixii watigii dhammaaday buu dhimanaya siisaba. Inta aynu nool lahayna oo dunidaasu taagan tahayna dhimashu waa imaanaysaa. Shaydaanna waa inala joogaayo, shaydaan waa joogaa. Yaan loo qaadan haddii fidma dhacdo in waxaa raali lagu wada yahay, in laga wada tashaday. Waa shaydaan, waa shaydaan weeye, iyo mid loo sii wado meel daran. Waxaan leenahay taas baa inoo wada go'aana, taa aad ku talisay baa inoo go'aana. Waa ka wada tashanaynaa, waa isweydiina, waa isla xadxadhaynaa, inagu aan ciidii la joogan geedkeena isla tegaynaa. Haddii Ilaahay idmo isla tegaynaa, waa dhammaysanaynaa, walaalnimaynu ku dhammaysanaynaa. Wixii haatan mawjada ah oo shaydaanka oo iska xidhayna, wixii danteedu ku jirto caloofuraan baa la rabaa, inay isu caloofuraan yahay baa la rabaa. Mar haddii taasaynu waagii nabad Ilaahayna ku barwaaqeeyeyo, nabadii aynu qaadanay, inagoo intaasoo sannadood abaar ku jirnay baa Ilaahay subxana watacala markuu nabadda qaadanay baa Ilahay barwaaqadii inoo shubay oo inagii layna bulaadiyey oo laynoo soo hayaabay. Marka waxaan rabnaa inaan sidii ku noqono. Cadho alla meelay ka dhacday iyo ciqaab iyo cadhaba waa iyo cugubaba way imaanaysaa. Dilku iyo dhiigga la daadiya waa cadho alla weeye. Waa Ilaahay waxa ugu cusleeyey, waa dhiig buu ugu cusleeyey.
Wixii hore u dhacay inaan loo xasuusan wax badan baad inta laysu yimid oo aynu meelahan laysugu yimid oo lagu dabaaldegay taleexilaa ka dacalilaa ka dara misna dib wax uga soo noqdeen. Waa ummaddu waa inala yaabaysaa, ummaddu waa inala yaabaysaa niman yow. Maanta waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhibtii hore u dhacday intaa Alla inagaga ekaysiiyo oo aan wax dambe inagu siyaadin. 10-kaa nin waxaa inoogu xigi doonaa dhaawac iyo dhimasho wixii ka dambeeya baa inoogu xigi doonaa. Dhaawac oo aynu simanno iyo dhimashadu aynu xaqeedii bixinno baa inoogu xigi doonaa. Ilaahay intaa nabadgelyaha inagu gaadhsiiyo hana inagu dilo Ilaahay innagoo sidaa u nabdoon oo kala nabdoon oo tola. Waxaan baraarujinayaa oo leeyahay oo ku noqonaya hadalka, ama waa lagu noqnoqdaa ama waa lagu dheeraystaa. Intii nabadda wixii ugu dambeeyey dhaceena raggii ilaaliyey aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Maanta ajandahayna halka u fadhina waa 10-ka aynu kala wareejino. Ilaaha raxmaanka ah ee daraf walba ku simay inay iska bixiyaan oo soo Ilaahay soo magaranaysaa soo asjiibeen, ilaahaasaa mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halka hadalka aynu maanta u fadhinaa waa kaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaana loo baahan yahay, hawshu way socotaa, nabaddii iyo wanaaggii iyo geedi socodkii waa socdaa. Markhaantina waxa uu kaa fayskii koowaad, kii labaad iyo kuwa dambe ku xigi doona. Shareecada islaamkuna waxay timi iimaankii waxaa laga horreysiiyey amni. Amni haddaan la helin wax hagaagaya ma jiraan. Waxaan naftayda iyo naftiina ku waarinayaa inta halka fadhida in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo amniga si iimaanka uu hagaago oo dadkii haddii Ilaahay kuu roon yahay ay wax waliba sidoodii u hagaagaan. In lagu dadaalo nabadda oo laga shaqeeyo oo qofka halka fadhiya maanta iyo intaynu guriga kaga nimid la gaadhsiiyo in nabadgelyadu ay qaali tahay oo maanta haddii Ilaahay kuu roon yahay la ilaasho. Taasina waa taa.
Ilaaha looga toobad keeno oo yaan la gargaarin gacanku dhiigle, yaan la gargaarin oo inta tan waa wada ehel intaa soo jiitan siinaysay arrankaa. Qolada guddida iyo garaadada iyo Maxamuud Garaadka halkaa yimi waa mahadsan yihiin, mahad Ilaah baale. 99% bay ammaanan yihiin. Waxa ay riixi waxna ma hagranayna, waxay riixi waayeen ma jilaalku wuxuu keenay, cidna haddeer ku eesayn maayo, laakiin jilaalku wuxuu keenay bay noqotay. Laakiin dadku mid kastaba ha ahaato, ama dibad jira ha ahaato, ama mid jooga ha ahaato, eedda la qaybin maayo. Nuur Axmed reerka la yidhaahdo madaxdiisa iyo majihiisa iyo magoolkiisu intuba waa reer Faarax Cali.
Maxay wax u dhimaan haddii la yidhaahdo? Suuragal maaha, laakiin hadday wax qaban waayaan, hadday wax qaban waayaan iyagoo madaxii iyo majihii iyo magoolba leh, hadday wax qaban waayaan, hadday wax qaban waayaan, hadday wax qaban waayaan, eed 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 bay noqonaysaa Nuur Axmed aan cidina ka maqnayn.
Oo aan ku celinaya oo mar saddexaad ku celinaya, dad tola oo geeri dhex martay oo ninkaa tolkaahay uu rabo in maal iyo gacan lagu dhaafiyo. Waxaan qabaa ninkii wax la bidayo bixiyo wax badan u quur ninkaa adehelka tihiin oo dhimashadu gaaray. Waxaan ku talinayaa ninka dhintay in la gacan mariyo, in la yidhahdo maxaad inaadeer ku qanacda buu mudan yahay. Dadku waxaa la rabaa ehelnimada iyo wada oolka la yaallo, meel la wada yaallo maaha wax sahlan. Sabirka ay saburanaysa codashadeena Ilaahay inuu wax roon ugu bedelo. Dhinaca kalena Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu ehelnimadaa iyana tuso oo ay gacan mariyaan oo waddada ugu fiican oo deg dega inay xaqaa u bixiyaan baan Ilaahay uga barya. Xaqaa laysku leeyahay dhammaantiin waxaanu Ilaahay idinka baryanaa inuu idinka fududeeyo. Ilaahay waxaanu idinka baryanaa xoolaha inaan allayna ku adkayn aynu markiiba diidno. Ilaahay waxaanu ka baryanaa bele dhammaantiin inuu ka xiso. Ilaahay nabadgelyo caama baynu ka baryanaa. Ilaahay oo arrintaa aanu isugu nimi ee inta badan soo jirtay, Ilaah wada awoodda awooddaada waxaanu kugu weydiisanaynaa colaaddaa inaad ka dulqaadi deegaanka. Ilaah colaaddaa naga ilaah colaaddaa meel daran iyo reer u soo gudi. Ilaah meeshan beled nabadeed oo khayr qaba ku soo hirto oo ka joogaana uu farxad iyo wanaag iyo deganaan ku joogo Ilaahu ka yeelo. Ilaah musiibooyinka naga nabadgeliyo. Ilaah waxaan heehaabayo cirka dhexdooda maraya sida khayr ku jiro noogu deji. Ilaah khayr dhammaanteedna sii. Ilaah wixii buka caafi. Ilaah wixii buka caafi. Ilaahu ka ninkiisu dhintay ama aabbihii dhintay ama inankiisu dhintay cawd khayr qabaada awoodda ugu Ilaahu sabir iyo iimaan geli. Ilaahu naarta ka badbaadi. Ilaahu dhiiggaa iyo jahanabada iyo naarta adaa awoodda naga badbaadi. Ilaahu dhiiggaa halkaa nagaga ekaysa. Ilaahu muslim dhaba naga dhig. Ilaahay abaarahan kuunkaa dhulka degay Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu khayr dhammaantiisaanu kaa bari. Wixii bukafaya caafimaad. Wixii dhintay Allaha u naxariisto.